27-kii Sebtembar sanadkii tegay 2021-kii ayaa kolayo gelbinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markaasi kasoo laabtay degmada Qardho oo xisbigiisi ka xilligaasi looga guulaystay inta badan aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi doorashadii ka dhacday, ayaa askari ka tirsan ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu rasaas uu ku furay gaari ay la socotay xilligaasi Maryan Axmed Caato oo kasoo baxday goob waxbarasho. Maalmo kadib dilkii gabadhaasi, iyadoo weli arrintu ay qoyan tahay, gabadhana eheladooda aysan aasin, ayaa taliyihii qaybta gobolka Nugaal ee xilligaasi, Gaashaale Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo ku hadlaya afka dowladda, waxa uu BBC da waraysi uu siiyey uu ku sheegay in ehelada reerkaasi ay kala hadleen dilka gabadhooda oo ay ka heshiiyeen. Haddaba nabadoon Abshir Cali Halow oo ka mid ah ehelada Maryan Axmed Caato ayaa shalay mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada hortooda ka sheegay in ilaa iyo hadda ay la'yihiin cid ay kala hadlaan dilka gabadhooda.
Halkaa waxaa lagu dilay sanadkii hadda ina ka dhammaaday bartamihiisii, waxaa lagu dilay gabadhii tooraysaa halkaa neeg meesheeda. Ilaa haddeer waxaanu laanahay wax nagala hadla, wax nagala qaabila. Moqori bay sidati, ma wax kaley samaynaysay, baabuur bay hayso, waddadaasay maraysay. Ilaa haddeer, saacadda haddeer alla kalaan joogno, ma hayno cid nagala qaabishaay. Haddaanu maanta nidhaahno iyadoo ay sidaa tahay, warqadda markaan saxiixino, soo annagana dili maayaanin kuwaa sheegaysaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a madaxda dowladda oo soo jeediyey in nabadoonnada ay saxiixaan in ciidamada dowladda ay si toos ah u toogtaan dhalinyarada falalka amni darada ka sameynaysa magaalada oo aysan eheladooda usoo raacan dilkooda, ayaa taas nabadoonka isagoo ka jawaabaya waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn.
Nabadoonnaduna ma saxiixayaan, anaa haddeer idinle, dowladay ma saxiixayaan in la soo dilo qof, ma saxiixayaan. Qofkii dambiile ah dowladda mas-uulkaa iyadaa la rabaa say usoo qaban lahayd, siday sharciga usoo horkeeni lahayd dowladdaa laga rabaa.
Inta badan gaadiidka galbiya madaxda dowladda, saraakiisha ciidamada, wasiirada, xildhibaanada iyo madaxweynahaba waxa ay shacabku kala kulmaan marka ay marayaan wadada bartankeeda dhibaatooyin ay ka mid yihiin in askartu ay furaan rasaas fara badan si ay u baneystaan wadada maadaama ay mashquul tahay. Waxaana dhacda mararka qaar in gaadiidku ay isku dhacaan iyagoo ka cararaya askarta iyo xabadaha ay furayaan si wadada loogu baneeyo madaxda halkaasi maraysa, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in dad ay ku dhaawacmaan, kuwana ay u geeriyoodaan rasaas la furay oo aysan jirin cid ay dadkaasi dhibaatada ka soo gaartay ay u dacwoodaan. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.